Mudanayaal guddoomiye, saaka ujeeddada barnaamijkan aan u qabanay oo ah kan ugu ballaadhan ee wacyigelineed ee jaamacaddu u samayso ardayda sanad kaste soo gasha Jaamacadda Camuud. Ujeeddadiisu saaka waxa uu daaran yahay in dhammaanba ardayda ku soo biirtay Jaamacadda Camuud sanadkan 2019 in ay noqdaan kuwo xog badan ka haysta dhammaanba shuruucda jaamacadda. Sidoo kale ujeeddada sanad walbaan u qabanqaabinaa oo xafiiska arrimaha ardaydu barnaamijkan u sameeya waxay tahay in dhammaanba ardayda soo gashay Jaamacadda Camuud ay fahmaan wixii ay xaq u leeyihiin iyo wixii iyaga xaq loogu leeyahay. Sidoo kale saaka, insha Allahu tacaala, waxaanu ardayda xog faahfaahsan uu xafiisku ka siin doonaa dhammaanba qawaaniinta u dejisan jaamacadda, hadday ahaan lahayd dhanka nidaamka soo raacista basaska, nidaamka jaamacadda gudaheega, wixii akhlaaqiyaad ay ardayga looga baahan yahay, habka isticmaalka library-ga, dhammaanba xeerasha imtixaanaadka, sharciga akhlaaqiyaadka iyo asluubaadka ardayda ee labiska, hadday yihiin wiilal iyo hablaba, looga baahan yahay. Dhammaan ardayda jaamacadda ee Camuud soo gashaay ugu yaraan waxayna la joogi doonaan ugu yaraan 4 sano, ugu badnaana 7 sano. Sidaas darteed waxay saaka ardayda xoggaan ka siin doonaa dhammaan wax kastoo la xidhiidha shuruucda jaamacadda, si uu ardaygu xog gaara ugu helo inta uu jaamacadda joogo. Waxaa sidoo kalena ardayda, insha Allahu tacaala, xog laga siin doonaa dhammaanba adeegyada ay jaamacaddu siiso, hadday tahay dhinaca tartanada kubadda, dhanka orodka, barnaamijyaadka ku saabsan dhaqanka, la talinta, iyo sidoo kale waxay nala joogtaa Yurub oo gender affairskiya oo si gaara maanta hablaha ula hadli doonta hadduu Ilahay idhaahdo. Hadday suurto gashana mar gaara aan u qabanqaabin doono barnaamijyaad u gaara dhanka hablaha hadduu Ilahay idhaahdo.
Mudane guddoomiye, maanta ardayda halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin 16 fasal. Tirada guud waa 1335 arday. Waxay isugu jiraan 866 wiil iyo 469 hablood. Mudane guddoomiye, ardaydani waxay masaafad fog u soo jareen tayada waxbarasho ee Jaamacadda Camuud, iyagoo go'aankooguna ahaa ama himiladoodu ahayd inay halkaas yimaadaan waxna ay ka kororsadaan aqoonta. Waxay ka kala yimaadeen 26 goobood, waddannada ay ka midka yihiin Somaliland, Soomaaliya, Tansaaniya, Etoobiya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo Ingiriiska. Mudane guddoomiye, waxay freshmanka ka howlgala 28 macallin oo takhasusad kala duwan haysta. 28-kaa, 25 macallin oo ka mida waa master degree, saddex macallin oo ka midana waa bachelor degree. Mudane guddoomiye, annagoo tix raacaynaa hab siyaasadda maxalka waxbarasho ee Jaamacadda Camuud, waxaa noo go'aansan inaan, maxaa ku dhahda, annagoo raacaynaa siyaasadda waxbarasho ee Jaamacadda Camuud, waxaa noo go'aansan ama noo joogtaa inaan fulino kormeer guud oo macallimiinta ah, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba. Sidoo kale waxaan shirar kala duwan u qabanaa macallimiinta, annagoo xog waraysi isdhaafsanayna ku saabsan teachingka iyo learningka labadaba. Sidoo kale waxaan kulano kala duwan la yeelanaa guddoomiyaasha fasalada kala duwan ee freshmanka, annagoo sidoo kale u gudbinayna wixii shuruuca ama, maxaa ku sharciyada jaamacadda dhammaantood. Waxaan ardayda dhammaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan dhammaan ardayda ku dhiirigelinaa sidoo kale inay, maxaa kale, xoogga saaraan xagga waxbarashada iyo xagga ciyaaraha, isdhexgalka labadaba, ardaydaasoo dhammaan ka kala yimida meelo kale fog. Mudane guddoomiye, dhammaan, maxaa ku dhahdaa, ee freshmanka, sidaan wada ogsoonaya, meelaha kala duwan ay ka kala dhigtaan waa afar goobood oo centerka oo laba hoola iyo, maxaa ku dhahdaa, new buildingka oo laba hoola, maxaa ku dhahdaa, campuska oo saddex class ay aroor kasta yimaadaan iyo hal class oo, maxaa ku dhahdaa, hoolka Sheekh Cali Jawhar aada. Guntii iyo gebagabadii, waxaan, maxaa ku dhahdaa, dhammaan ardayda kula telin lahaa in ay waxbarashadu tahay furaha nolosha.
Kolka sharciga laguu sheego uubaa wax lagugu qaadi karaa dembi. Sharciyada in baan inii sheegayaa.
Wixii aan ka tagana waxa inii sheegi doona Cabdisamad, wixii uu ka sii tagana Yurub bay inii sheegi doontaa, wixii uu ka sii tagana Cabdinaasir baa u fadhiya meesha. Kolkaa inta ugu horraysa horta jaamicadda sida loo gelayo, baabuur baa la soo raaca. Horta fasalkii kolkaan tagno, wakhti baa lagu qabanayaa, wakhti baa laguu qabanayaa, meel baa laguu qabanayaa. Haye macallin, maxaa ku xiga? Haddaad soo habsaanto, macallinku wuxuu ku odhanayaa naga joog, ha xanaaqin, adiga le waayo, adaa soo habsaama. Joogi maayo haddaad tidhaahdo, dembi baa laguu qaadayaa, 7 cishaa lagu erayaa. Haye macallin, ii wad sheekada, maxaa ku xiga? Fasalka gudihiisa macallinku hadduu bax ku yidhaa oo bixi maayaa tidhaa, bil baa lagu erayaa. Yaa waa lagu erayayaa dee, waa iska bixi. Maxaan u baxayaa? Dee afkaagaad haysan weydaa, waadaad hadlaysa, wax kaleba ma jiraan. Taasi waa taa. Maxaa ku xiga macallin? Kolka Camuud la soo socdo ee Camuud la imanayo, hee, kolka la fuulaya, haddaad soo habsaanto wakhti baad ku qoran tahay, naga joog baa lagu odhanayaa. Joogi maayo haddaad tidhaahdana, xageed ku soo socotaa dee? 14 cishaa lagu erayaa. Ka joog markaa, iska joog haddii lagu idhaa, iska joog. ID-gaaga keen haddii lagu idhaa oo ma hayaa tidhaahdo, naga joog haddii aad tidhaahdo, joogi weydo, iyadana 14 cishaa lagu eriyaa. Maxaa ku xiga macallin? Waxa ku xiga haddaad la tarabasho nimanka baabuurta wata. Annagu macallimiin baan nahay, waan kuu dhaafi karnaa haddaad nagu gaftay iyo haddii kaleba, laakiin nimanka baabuurta wadaa haddii aad isqaqabsatiin, kuuma dhaafayaan, kuumana naxayaan. Kolkaa 21 cishaa lagula kici. Kolkaa ismuus, war meesha ma lais erayaa uun, ma in laismeriya oonay kuu sheegsheegaya imika waa samayn sidaa. Haddaad samaysi, haddaad sidaa samaysan oo lagu eriytee, ha samaynin. Maxaan doonaynaa inaan ahaana straight, dad toosan oo wanaagsan oo akhlaaq fiican oo sidooda u socda. Haye, maxaa ku xiga macallin? Haddaan ID ninka laga soo qaatay ka warran macallin? 21 cishaa lagu eriyey. ID aanad lahayn. Haddaan macallin tii lacagta lagu bixiyo ninka la leeyahay aan ku qaata ka warran? 2 bilood baa lagu eriyey. Waa forgery, waa forgery. Warqadaada cidna ha iska siin, iska hayso adugu, isma khiyaamaynayna dee, waa meeshu, waa meesheennii. Feeda bixi, sidaa weeyaan taasi. Maxaa kale macallin ku xiga? Qof ma caayi kartid, arday ma caayi kartid. Haddaad caydo macallin, haddaan caayo maxaa dhici? Haddii markhaati lagu helo, bil baa lagu eriyey. Okay, haddii macallin, haddii aan dagaalamo, waa mikrofoonka kale naga daa. Maxaa waxaa ku xiga? Waxaa ku xiga hadday laba dagaalamaan, hadday laba dagaalamaan maxaa la sameeyaa macallin? Ninkiiba bil baa la eriyaa. Hadduu isoo doonto iga gardaran yahayna, gacantaan taagna annagu. Hadduu mid kula dagaalamo, gacanta taag, markhaatina u dhig, isagaa la eriyaa, adiga lagu eryi maayo. Anuu jaamicaddaydaanu cabsanayaa baad leedahay, therefore anuu kula dagaalami maayo. Waa sidaa weeye, gacantaan taagnaa. Macallin, hadday iskugu kay tagaan ka warran? Hadday qaar iskugu kay tagaan macallin ka warran? Hadday iskugu kaa tagaan, 2 bilood baa la erayaa groupka oo dhan, adiga laakiin lagu eryi maayo haddii la iskugu kaa tago. Waa inaad markhaati u heshaa laakiin jiraan. Maxaa macallin kale ku xiga? Hadday group ahaan kuu caayaan oo halkaa intay gidaarka fadhiistaan ay kaa yar toocsadaan oo inantaa yaree dahabka ah ay yar caacaayaan, waa lagu eryi. Ood ka oohiso, bil baanu kaa eriye, bil. Layslama hadlayo, layslama hadlayo. Inta dambe waan xiiqay, iyagaa inii sheegi doonee. Buug idil baa meesha yaalla, iyagaa inii akhriyay, nimadana inii akhriyi doona, laakiin waan is wada ixtiraamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ardayda freshmanku markay jaamacadda soo galayaan waxay bixiyaan feeda ugu horraysay bixiyaan oo ah $10. 10kaasi waa registration fee. Dhammaan waad bixiseen, cid wax lagu leeyahay ma jirto. Waxaa ku xigaa feeda waxbarashada. Feedaas waa taa jaamacadda lagu wada weeyi, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay baabuurta ama transportka, hadday tahay waxa wax lagu barayo oo dhan, hadday tahay guryaha iyo dhismayaasha.
Wax kasta waxa ay jaamacaddu ku socota waa feeda weeyaan. Feedana waxaa la bixiyaa marka uu semesterku bilaabmo. Ardayba ardayga uu ka hor bixiyo feeda wuu ka fiican yahay. Wuxuu kaga fiicnaanayaa si xora uu soo raacayaa baskii, si xora ayuu u qaadanayaa xiisadiisii, isagoon welwelsanayn ama iyadoon welwelsanayn buu fasalkii dhiganayaa. Oo dee waxaa dhacda marmar la soo galo fasalka oo ciddii feeda lagu lahaa la weydiiyo, wuu ka badbaadayaa taa. Marka semesterku marka uu bilaabmaba feeduna way la bilaabmaysaa. Waxyaabaha kale la bixiyo waxaa ka mid ah grade appeal fee baa isna jira. Marka imtixaanka aad gasho, arday baa cabata oo waxaa laga yaabaa waxaan anigu wixii aan keenay maaha. Marka ardaygu xaq buu leeyahay ama ardaydu xaq bay u leedahay in coursekii dib loogu baadho. Dee per course waa $10 weeyi haddaad hal course ka dacwoonayso ama labo ama wax ka badan. Waxaa kaloo jira iyaduna transfer fee baa jirta oo dee ardaygu waa xor, meeshuu doonu bedelan karaa. Iyadna $50 baa la charge garayaa markaad transfer qaadanayso. Feeda kulliyadaha way kala duwan yihiin. Yani markaad ka gudubto freshmanka waxaad kala geli doontaan 13 kuliyad baa laydin qaybinayaa, 12 kuliyadood, waayo qolyaha lawga ama shareecadu toos baa loo galaa. 12-ka kuliyada soo hadhay markaad freshka dhammaysato ayaa aad kala dooranaysaa, lagu qorayaa. Kuliyadahaasi way kala fee duwan yihiin. Waxa ugu yar 243, waxaana ugu badan 453. Inta kalena intaasay u dhexeeyaan. Marka horta feeyadu waa noocaas. Waxaa markaa dib ugu noqonayaa xagga feeda. Feedu
Marka la barbar dhigo inamada, waxaa jira deanka kuliyadda ardayda. Markaa waxaa laga siman yahay arday oo dhan, haddana si gaara waxa u jira deanka arrimaha hablaha. Markaa hablaha waxaan ku bishaaranayaa, jaamacaddu way idin sharaftay, idinna sida la idiin sharfay inaad u ilaalisaan sharafta jaamacadda. Habluhu waxay hayaan mas-uuliyad ka badan taynamadu hayaan. Hablaha waxaan u tababaraynaa inay noqdaan dhakhaatiir, inay noqdaan injineero, inay noqdaan macallimiin, inay noqdaan ganacsato, inay noqdaan wax kasta uu inanku noqon karo. Waxa intaa u dheer haddana waxa loo tababarayaa haddana inay noqoto hooyo soo saarta kuwa idinkoo kale abrito. Markaa waxaan fari lahaa inaan roolka la ina siiyey innaguna aan ka faa'iidaysano, inaan waxaasoo dhan aan ilaalino, inaan tartanno, inaan inamada la tartanno, weliba ka badino. Soomaalidu waxay tidhahdaa geeljira geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Markaa waxaan si gaara ula hadlayaa inta aniga ila jirta. Waxaan leeyahay aan tartanno, kalaaska dhexdiisa ha lagu tartamo. Waxaa la bixiyaa scholarship jaamacadda, waxaa la siiyaa scholarshipkaasi ardayda ugu sarraysa kalaaska. Ardayda ugu sarraysaa wiil buu noqon karaa, gabadh buu noqon karaa. Haddana mar labaad gabdhaha waxaa la siiyaa scholarshipka gabadha ugu sarraysa kalaaska. Markaa sidaasoo dhan baa laguu dhiirigelinayaa. Min fadlakum, adna dee cidlahayna dhigi, adna waa inaad halkaaga markaa ka soo baxdo. Dhammaanba hablaha ka shaqeeya jaamacaddu waxay ka soo baxeen jaamacadda. Aniga idinla hadlayaa waxaan ka soo baxay jaamacadda. Markaa jaamacaddan aan ka soo baxay, jaamacaddan aan ka soo mid noqday shaqaalaheeda, weliba shaqaale hoosaadkeeda aan ka soo mid noqday, maamulkeeda aan ka soo mid noqday, ilaa maamulka meelaha ugu sarraysa. Dee sanadadan dambena waxaan leenahay maamulka ha loo dhiibo hablaha, soo maa? Markaa laakiin hal midunbaa iga dardaarana: hablow, halka laynaga filayo aan ka soo baxno oo weliba aan ka badino faras.
Usha waxaa loogu dhuftaa ha badiyo. Markaa gabdhaha kulamaan la yeeshaa, kulamadaas waxaan ugu talagalay inaan ku dhiirigelino gabdhaha. Hablaha qaar mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaan canaanto oon ku canaanto because labiskay xidhan yihiin darteed, laakiin wax kale oon uga soconnaa ma jirto ilamaa inay fiicnaadaan mooyaane. Marka waxaan leeyahay gabdhaha inta iigu adag een ku dardaaraya waxa weeyaan, gabdhow, dhaqanka, asluubta, akhlaaqda intuba waxay ka qayb qaataan qofkaad mustaqbalka noqon lahayd. Marka haddaad mustaqbalkaaga meel fiican hiigsanayso, iminka waa inaad meel fiican ka soo baxdo. Wax kastoo hoos kuu dhigayana inaad ka ilaaliso inay hadhow toola noqdaan wax adiga dib kuu wiiqa. Haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto macallimiinta jaamacadda, haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto maamulka jaamacadda, maamulka dowladda, ilaa meelaha ugu sarreeya, marka hore dhaqankeenna iyo asluubteenna iyo akhlaaqdeennu ha soo hagaagto. Waalid baa ina soo barbaariyey dhaqan Soomaaliyeed, meel kastood ka timidayba si fiican baa laguu soo barbaariyey. Halkan markaad joogtana waxaad soo saartaa barbaarintii lagu soo barbaariyey inaad weli ku barbaarsanta. Hadalka ma jeclid inaan sii badiyo, aad baan idiin salaamaya. Waxaanan isku ognahay marley waxaa jira kulamo gaara oon hablaha u qabanayno, kaabaa si detailisa uga wada hadli doonaa insha Allah. Idinna inaad fariintaa un iga qaadaan ah habluhu inay akhlaaqiyaadkooga iyo edaabtooda ku dhowraan halkan mujtamaca kaga jirno.
Waxaan doonaynaa haddaba inaynu si wada jira uga faa'iidaysano Jaamacadda Camuud, deegaankan quruxda badan iyo aqoontan hagarla'aanta ay noo diyaarisay. Ta xigta, xagga timeka, ardaydu inta badan qof haddaad aragto meel gaadhay waa qof timekiisii ka faa'iidaystay. Qof haddaad aragto nolosha dee tallaabo qaadi kari waayena waa qof wakhtigiisii dayacay. Marka aan waxaan idin odhan lahaa, haddaan arday wada nahay, anoo afkiinnii ku hadlaya, inaynu ahaano dad wakhtiga ka faa'iidaysta, jaamacadda intay joogaanna sumcaddooda beersan ahaaneed iyo ta guud ahaaneed ba ilaashada.
Camuud bay u tahay oo aqoon, Camuud bay aqoon iyo u tahay tiir la ciirsade eh. Cilmi baadhisyada doorkan iyo cadadka qiimaynta Afrikaabay calanka u sida oo caalamkaa qiraye. Dee Maxamed Cumar baa yidhi: "Sacabkaaga yaa sacabkaaga horrayna, Afrikaynu u horraynaa, sacabka inoo tuma." Afrikaabay calamka u sida oo caalamkaa qiraye. Soomaalina cadceed soo baxday iyo wow cadiyo nuure, casiiskaan ku dhaartiyo Alli caadilka ahaaye, casrinimada loo dhigo wax iyo caalim waxaa jooga. Casiiskaan ku dhaartiyo Alli caadilka ahaaye, cidna libinta kuma haysato, waa caddayn qorane. Intaasaan ku cabiray farxadda guusha ay jaamacaddu ka soo hoysay qiimaynta.
Please, semesterkan iyo semesterka dambe waxa aad keentaa waa laiskugu kaa geyn doonaa, labaa loo qaybin doonaa. Kaasaa go'aaminaya inaad caafimaad gashid, inaad engineering gashid iyo inaad beeraha gashid. Waxa aad baran doontaa waxa aad shaqaysato ayay ku xidhan tahay. Marka haddaba waxaa muhiim ah, termkan koowaad ardaydu iska dhayalsadaa, gradeekoogu aad buu hooseeyaa, ka labaad bay dadaalaan. Markaa please, semesterkan GPA-ga score garaysaa waa ka mid, waana kuu muhiim waxa aad dooran doonto. Markaa haddii Ilaahay idhaahdo, qof kastaaba waa inuu iska dadaalo. Imtixaanku waxa uu bilaabmi doonaa bisha koowaad 15-keega, haddii Ilaahay idmo, haddii Rabbi qadaro, bisha koowaad 15-keega. Imtixaanka waxaa lagu galaa meelo badan, saddex qaybood, afar qaybood baa lagu galaa. Qaybtan aan joognay, Camuud Campus, waa lagu galaa. Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar waa lagu galaa. Xarunta dhexe ama new buildingka loo yaqaanana waa lagu galaa. Yacni arday kastaaba boos gooniya ama meel gooni ayuu fadhiisani doonaa. Shuruudaa looga baahan yahay marka ardaygu, shuruudahaasaa muhiim ah. Number one, waa inaanan lagu lahayn wax tuition fee ah ama lacagtii jaamacadda, waa inuu iska soo saafi yeela, iska soo bixiya. Labo, waa in au sitaa ID cardkii ardayga lagu aqoonsanayna, waa inuu sitaa. Saddex, waa inuu already soo diyaargaroobaa. Looma ogola buug, warqad, wax la mid ah. Waxaa ka mid ah oo ka reeban xilligaa imtixaanka qofku in au isku dayo wax qish ah. Qishka markaan leenahay wuu nuucyo badan yahay. Haddii ay tahay qish gacanta ah, haddii ay tahay qish qoraalka ah, haddii ay tahay qishashku way nuucyo badan yihiin. Marka waxa ay sababtaa cancellation of your examination. Halkaasuu qofka invigilatorka ku ilaalinaya au kaaga canceli doonaa. Ardayda qaar baa qacmaha wax ku soo qorta, qaar baa maryaha ku soo qorta, qaar baa faraha ABCD da isla soo fahma, waxyaabahaasoo dhan way ka hadhan yihiin. Marka qof kastaaba isagoo keligiiya ayuu boos fadhiisan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markiska lagu qiimeynayaa waa 70%. 30-ka kale hadda ayay macallimiintu idiin qaybinayaan, hadday tahay attendance, hadday tahay assignment, hadday tahay activities. Marka maadooyinka galaasyadana waan idinku sheegay grade systemku eedu inta badan qofku waxaa lagu bixiyaa oo leedahay. Mar labaadna aan ugu celinayaa, haddaad keentid dhibcaha 90 ilaa iyo 100 inta udhaxaysa, A grade baad heli doontaa. Haddii aad score garaysid 80 ilaa 89, waxa aad heli doontaa B grade baad heli doontaa. Haddaad score garaysid 65 ilaa 79, waxa aad heli doontaa C grade baad heli doontaa. Haddii aad score garaysid dhibcaha 50 ilaa 64, waxaad keeni doontaa dhibcaha markiska ah D ama D ama D grade baad keeni doontaa. Waxa ay ku xidhan tahay markaa haddaba dadaalkaaga aad adigu muujisid. Sidoo kale markaan leeyahay A, macnaheegu waxa weeye scalekan isticmaalnaa waa 4 Camuud, B-du waa 3, C-du waa 2, D-duna waa 1. Ardaygu markaa waxaa looga baahan yahay minimum inuu score gareeyo gradeka 2, GPA-giisu inuuna 2 ka hooseyn. Hadduu 2 ka hooseeyo, waxaa la siiyaa waxa la yidhahdo probation baa la geliyaa. Koorsooyinka inta aad qaadanaysay saaxiibadaa qaadanay in ka yar baad adigu qaadan doontaa. Arday kasta oo 1.5 iyo wax ka hooseeya ilaa inta udhaxaysa leh, hadduu qaadanayo semesterkaa toddoba course, adigu waxaad qaadan doontaa shan course, laba course baa lagaa dhimi doonaa because of gradekaaga aad u hooseeya. Haddii aad 1 ka hoosaysid, ma sii soconi doontid, freshka baad haanaysaa ama beddelkaa lagu siini doonaa. Jaamacadda uma sii gudbi kartid, kuliyad ma dooran kartid, halkaa freshkaa koriguma soo kici kartid. Waa haddii aad score garaysid gradeka GPA-gaasu yahay 1 wixii ka hooseeya, 0.99 haddaad keentid, halkaasaad ku hadhaysaa weeye. Marka waxaan igula talinayaa inaad dadaashaan, dadaal badan samaysaan, weli waqti fiican baad haysataa.
Waxaa nebiga lagu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Marka cilmiga waxa lagu xasiliyo adducaa watawfiiq. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faakharu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Haddii qofka dhallin yar kaalme Ilaahaya uunan haysan, waxyaalka lugooyee karkaarka weydaariya waxa ka mid ah dadaalkiisa laftiisa. Haddaad si kasta u dadaalayso, Ilaahay tawfiiqda ku waafajinin, waad seegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay.
Sameeyo waxaa jiri jiray maalin la ydhaha maalinta dhaqanka. Dhowr sano maanaa qaban, laakiin maanta waxaan go'aan ku gaadhnay sanadkan haddii Ilaahay idhaa in la qaban doono because of you. Freshka maanta ku jira kartidooda oo la arkay, Cabdinuur baan halkan ka dhegaysanayay. Markaa Cabdinuur daraaddii ayaan u qaban doonaa kulankaa weyne la yidhaahdo, haddii Ilaahay idhaa, waxaa la yidhaahdaa hibooyinka dahsoon. Gabayadii baa lagu tartami, sheekooyinkii baa lagu tartami, artiskii baa lagu tartami, farshaxanadii baa lagu tartami doonaa. Wax badan oo adduunka magaca inoo soo jeeda, orodkii baa lagu tartami ayaynu qaban doonaa. Idinkaana sabab u noqday inaad soo noolaysaan freshkiina sanadkan baa ku suntan haddii Ilaahay idhaa. Marka waxa weeyaan sida caadigaa qofku markuu Camuud ka mid yahay, waxa weeyaan waxaa tahay ambassador. Waxaan xasuustaa maraanu Afrika joognayba laba ninaan sugaasaan jirnay baa odhan jiray markuu qofka isbarayo, "My name is hebel hebel from Somaliland." Markaa nin kaloo sugaasnahay baa berigeeda marka bata wuxuu odhan jiray, "My name is hebel hebel from Kilinka Shanaad," buu odhan jiray. Markaa markaad ku jirto "My name is hebel hebel, Camuud baan ahay ama Camuud baan ka baxan" baad odhanaysaa inta noloshaada kaagay. Faamiliga Camuud baan ku wada abtirsanaa, waayo meel walbaad ugu gelaysaa. Ama madaxweyneyaal bay leeyihiin, Muuse Bixi halkan uu ka baxay, wasiiray leeyihiin, Qaramada Midoobay, adduunka o dhan baad ugu tegi doontaa. Ama haddaad qof Soomaaliyeed la kulantay, inankiisaa ka baxay ama walaalkii baa ka baxay. Markaa meel socota ayaynu ka mid nahay. Waxa weeyaan shuruucdu waxay u kala baxdaa wax adinkiiyo shaqaalaha idinka dhexeeya oo laydin sheegay. Waxa ugu yar toddobaad waxaa ku jira for good, weligaa in lagu eriyo. Meelaha ugu daran waa akhlaaqiyaadka ee laisku eriyo. Waxaa ka mid ah wax yarood ku qortay social media, weligaaba lagaa eri. Haddaad Facebooka dhigto ama WhatsAppka wax yaroo waxyeelaya dadka kula midkae ardaydeenna ama inoo adeegee ah brofeseerada ama sumcadda jaamacadda Haddaad ku qorto wax yaroo waxyeelaya, disqualified baa tahay. Haddaad qalinjebisayna waa lagaala noqonayaa xuquuqdii mar walba Camuud ku haysay. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah xagga akhlaaqiyaadka oo labisku ku jiro, sida Yurub noo sheegtay, waa in markaad halkaas soo istaagta inaad gabar tahay iyo inaad wiil tahay la kala garto dee. Laakiin markaad sii jeedo iyo markaad soo jeeddo, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay haddii la kala garan waayo, waa khatar caliim. Waxaa ka mid ah timaha sida loo xirto, waxaa ka mid ah sida dadka loo dhaqmo, imtixaanada sida loo galo, xuquuqda imtixaanka, basaska, wixii la aqriyo o dhan baa ku jira. Marka waxaan samaynaynaa guddoomiyadaa loo dhiibay, qof walba u akhrisanaya, marka xuquuqdaaduna saasaad ku garan doontaa. Maadaama la wada sheegay wixii oo dhan, wuxuun baan kusoo gabagabaynayaa inay xafladdii noo xidhan tahay. Maanta waa maalintiinnii. I wish in qof walba siduu u dadaalo iyo nasiibkiisu wanaagsanaan doono. Waan idin ducaynaa, waxaase ballan qaadaynaa si gaara inaan idinla shaqayn doono farashka, waayo dadka ka shaqeeyaana xil weyn bay hayaan. Halka kuliyadaha kale galaasyadooda A B C tahay, halkan waxaa arkayay B for pen, B for book. Macnihii dadka ugu badan baa halkan jooga ee jaamacaddana ugu karaamada badan.